Caqligaagu waa see nafahan 100 jeer baan kuu sheegay de qof weyn baa tahay meeg saas u hadlaysaa.
Haa.
Ah, isaguna sidoo kale u hadlaya. Ma aniga waxa igu leedahay haddaan saa ku yidhahdo waa sidaan ku idhi, saasay noqonaysaa, saasa u wada murmaysaa.
Sax waay.
Hadalkuna wuu dheer yahay
Haa.
oo dariskaaga mararka qaarkood waa maqli karaya.
Sax waay.
So qaabkee uga dabaalataa marka xaaladaas kale marka kugu timaado muranka ah?
Wallaahi waxaa ugu dabaashaa inaa qofka shib ka dhaho qaladkiisa, hadduu saxsan yahay hadduu saxsaneenba aamuso, aniga nafsadeeda go'aan gaaro isku noqdo.
Yani wixii markii hore adigu aad ka soo horjeesatay ayaad ka aamustaa?
Waa ka aamusa.
So xal ma u aragtaa?
Wallaahi xal waa u arkaa.
Xal buu kugu muuqdaa?
Yaa.
Ma xal buu kugu muuqdaa?
Haa, xal waa u arkaa. Haddaa aamuso oo haddana beri kamaan soo dhacdo oo aamuso oo beri kamaan haddana igu soo noqoto oo haddana fiiriyo aamuso, wixii go'aana ka gaaraa.
U fiirsa hadda hadalkaaga si fiican ma isu dhegeysanaysa hadda laftigaaga?
Haa.
U fiirso Munika, midabkee leeyahay?
Waa caddaan.
Maya, adiga caddaan buu kugu muuqdaa, aniga laakiin waa ii jaalle.
Haa, yaa.
Soo dhankaaga caddaan buu ka yahay, dhankaaga yar jaallu ka yahay.
Haa.
Munika, waxaan ku yidhi waa jaalle, adiguna waxaad tiri waa caddaan. Munika, ma indhahaad laadahay? Makaanaa caddaana waa jaalle, waad gabowday. Erayadan kugu dhahayo adiga ku kulaynayaan.
Haa.
Adiguna ereyadaad igu dhahaysid aniga i kulaynaya.
Sax waay.
Aniga ha igu oran waad gabowday oo aad af xun tahay ayaad oranaysaa mogta.
Haa.
Ah, qof weyn oo aan afkiisa ilaashanayn baa tahay. Waxaad haysid waa caddaan, annaga hana waalin, dadkaad waashaa, xaggeed dad joogi jiran, dadkaad waali jirtay, saas u hadlaysaa.
Haa.
Markaas anuguna waxaan leeyahay ajaib, gabadhi maxaa ka siiya walaal, miyaa lagu mara? Markaasaad leedahay maya, layma marin, adaa dad soo doqomoobay. Aniga adiga waxaan dhex maraya hadal nuxurkiisu adag yahay laakiin macnihiisuna yar yahay.
Haa.
So markaad qaabkaasoo kale aad tahay, kaba socod ilmihii oo kale ku imaan karaysaa inaan kugu yidhaahdo Monica, gabadha yarta way xanuunsantaa, tiraahda ma xanuunsan, way isyeelyeelaysaa. Waad tiraahda ma dhakhtar baa tahay adigu? Way xanuunsanta, adigu ma dhakhtar baa tahay? See ku gartay inay xanuunsan tahay aniga adigii?
Wallaahi wax soo dhaca waay.
Ah, maxaad sheeganaysaa adigu markaa? Maxaad odhanaysaa? Anigaa dhalay hooyadeeda, aniga miyaad iga badaysaa? Naaskayga nugti.
Haa.
Markaas aniguna aan ku leeyahay, maxaan ku leeyahay? Aniga gabadhaydii tahay, dareen gabadhaydana waa aqaanaa. Markaasaad weligaaba gacanta intaad qabatay banaanka umaada kaxaynin, hor hor waxaa rabtaad noo sheegaysaa, hor horyaa, taasay u bilaabaysaa baashu.
Sax waay.
Qaabkee uga dabaalan lahayd? Qaabkee isku day inaad afkaara fikir keentid qaabkaad uga dabaalan lahayd, wadadee mari lahayd?
Wallaahi qof ani inaa saxsanahay horta haddaa is ogahay oo wixii aan u jeedo ani waaba ka tagaago, waa aamusa, waxaa inay qaldan yihiin.
Wadadee mari lahayd? Wadadii baa la rabaa.
Qofkaan qaldan yahay. Wadadii waa iska aamus waay, iska dulqaado intaad dulqaadi kartid haddaa wixii fahmaysid.
Dee Dee iska aamus, waxba kuu soo kordhin mayso. Waxbaad bilowday ma aanad dhammaynin, ma aadan ka tanaasulin.
Waa waxaas waxyaabaha lagu kala tago, waaba saas baan kuu sheegayaaba.
Soo xal uma haysid. Waxaa u tegayaa gabadha kaa sarreysa. Ah, salaamu calaykum.
Calaykum salaam doctor, waan ku salaamayaa.
Magacaaga iyo xagga ila soo hadlaysid?
Magacayga waa Aasiya, waxaan kaala soo hadlayaa Hargeysa.
Reer Hargeysaa taha?
Haa.
Fariid, ma taqaanaa muranka?
Haa, waan aqaanaa.
Haye, ma muran jeceshaha?
Haa, waa muran jeclaa doctor.
Oh, bal ila muran aniga hadir wax yar.
Horta
Waxba hala harin.
Haye.
Waxba hala harin, aniguna waxba la hari maayo.
Diyaar.
Ka soo qaad tusaale, xaaskaygii baata, aniguna xaajigaagii baan.
May Aniga xaaji baan leeyahay, laakiin sidaan labadeeda u murana ma kuu sheegaa?
Tusaalaan rabaa anigu.
Saan yacni u go'aan qaatayo saan u murano ma kaaga sheekeeyaa?
Maya, xaajiga hadduu iskula joogan hadda xan bay nagu tahay.
Hay.
Tusaalaan ka wadnaa.
Okay.
Caqliga saliimkaa, qofka caqligiisa caafimaadka wuu fahmaya. So tusaale, adigu xaaskaygii baa tahay, aniguna xaajigaagii baana, tusaalaan ka wadnaa.
Hay. Tusaale wanaagsan, haye.
Ha, tusaale wanaagsan. So waa kuu imid adigoo madaxaagii marsanaya wax nafaqa ah oo madaxii dhan kuu qoyan yahay, inaad kacdidna aadan u baahnayn,
Haye.
laakiin baahidaada ugu weyn ay tahay qofku caawiya oo kuu soo qabta shay marka aad u baahan tahay. Kaba soo qaad wixii aad madaxa ku xiran lahayd.
Bacdii amba masarkii, haye.
Wixii aad madaxa ku xiran lahayd.
Haye.
Markaasaad waxaad ugu tiri, "Xaajigaygii, fadlan ma ii soo qaban karaysaa waxa madaxa ku xirta?"
Haye.
Ma aan kuu jawaabin.
Maxaad iigu jawaabtay markaa?
Mana kuu soo qaban.
Okay.
Bilaabo hadalkaad odhan lahayd.
Dee maxaa isla dhaga tiri? Soo qabo waxaan kuu dirsanayo.
Ilaahay laba gacmood waa ku siiyey, gacmo la'aan baa ku haysa.
Gacmo waa leeyahay, laakiin ma kici karo, adaa iminka taagan, soo qabo.
Goormaa curyaanti?
Curyaan ma ihi, laakiin adiga markaa wax ii dirsato.
Adoo cagaloo soconayaan guriga kaaga tegay. Haddaad curyaantay ii sheego inaad curyaantay.
May, ma curyaamin, laakiin adaa iminka taagan soo maaha? Amba markaad fadhiido waad ii dirsatay, ma curyaan baa tahay?
Anugu maanaa kuu diray? Ilaahay baa kuugu waajib yeelay.
Oo Ilaahay bal aayaddu igu waajib yaalla ii sheeg. Meesha anigu aan kuu shaqaynayn, laakiin adiga.
Culimada u tag masaajidka, ayaa kuu sharxaya, anuu culimo maahay.
No, ma tegayo, waa ku khasban tahay inaa iisu qabatid.
Anigoo xaajigaaga idi leedahay waxbaa khasab kugu dirsanaya.
De waad ku khasban tahay, haa, waay anigana igu dirsan, adigana u soo qabanayn.
Baryo. Baryo, waa inaad baridaa marka hore, xaajigaygiyo hadalla fiican oo wanaagsan, imraha saalixaas ka dhig.
Marka aan kuusoo qabanaya miyaad i baridaa markaa? Soo adiga sida caadiga igu dirsada, goormaad i bariday?
Anugu kuma dirin, Allah kuu diray.
Halkuu Alla iigu dira? Bal ii sheeg meeshuu Alla iigu diray.
Hadda waan kuu sheegay meesha loogu talagalay loogu hagaa, u tag masaajidka, taga, waxaad ku tiraahdaa, "Ninkayga Alla miyaa ii diray?"
Ya aniga masaajidka ima qaba, adiga ay qaba soo maaha? Bal ii sheeg.
Qabitaanka iyo masaajidka waa kala labo. Masaajidkana diin Allah lagu bartaa, qabitaankuna waxa weeyaan waa qayb nolosha ka mid ah.
Okay, masaajidka iyo xaaladda iminka aan ku jirno kala labay tahay.
Anigu waxaan ku arkaa inaad dood badan tahay, inaad muran badan tahay. Murankan faraha badan faa'iido kuma leh.
Muranka adigaa keenay, sababtoo ah wax yar iisoo qabo muran maba keentaba, adaa muranka dhalay. Ee madan kalaad leedahay warkay warkaysu.
Murankan faraha badan dhexdeena wuxuu ka keenayaa xarigeenna oo ah 100 jeer baan kuu sheegay.
Hadda ha go hadduu doono.
Ilaasho dalqadahaaga.
Ma ilaashanaya, dhaqso shaqee, soo qabo waxaan kuu diray.
Waa waree. Yaa inoo kala warramay aniga adiga? Cid baa ku tiri xaajigiisaa ula dhaqan miya?
Maya, cidina ima odhan, anigana cidi wax ii sheeg.
May, may, waa lagula hadlay, qof baa kaa daba hadlay, waa ku tiraansana.
Malaha adaa lagu yiri tii isku adkee, dee caga laba farood baad ku taagantahay, malaha go'aan baad soo gaadhay miya?
So sidaasoo kale ku bilaabmaysaa.
Ma adigaa go'aan soo gaadhid? Maxaad iga eegi?
Ah, saasoo kale ku bilaabmaysaa, halkaasoo ku joojinayna.
Yes. Hay.
Nidaamkaasoo kale ma martaa?
Haa.
So aniga adigu haddeertaan waxbaad asxaan iigu dirsatay, xaq waxaan u lahaa inaan asxaan kuugu soo qabto, weliba aa ku idhahdo waa mahadsantay inaad wax ii dirsatid. So waajibaadkeedii ma marin, laakiin waxaa maray waddo kaloo qaloocan oo anay adiga markaa maslaxadeennii hoos u dhigaysa. So Adiguna xariggaad jiidaa, aniguna xariggaan jiidaa, midkeenna xarigga uma jilciyo si loogu talagalay inay u jilicsanaato.
Aad iyo aad.
So igu celi magacaaga mar kale.
Aasiya.
Aasiya, Qaabkee uga galgalataa, qaabkee uga baxdaa marka adiga xaajigaaga noloshaas kooda dhex marto muranka ah?
Okay, pointigaan raba inaan kuu sheego kaas weeyaan. Horta qofka aad la nooshahay inaad barato aad bay u wanaagsan tahay, inaad yacni waqti badan wada qaadataan ayay sii xoojinaysaa, ay badinaysaa inaad fahanto shakhsiyadda uu yahay, ma fahantay?
Sax.
Okay, anigu waan bartay shakhsiyaddiisa, waan bartay dabeecadihiisa, waan bartay dhaqankiisaan bartay. Marka Anigu waxaan ahay sida laygu sheego, dee qof walba waxa lagu sheego wuu yahay, maogtahay?
Very nice.
Oo weliba in badan lagugu sheego. Horta anigu gurdambays baan ahay oo xaafad baan ugu yarahay hooyadii yaabahay. Then waxaa laygu dhahaa mar walba waad kibir badan tahay, dulqaad ma lihid. Haddana isaga dulqaad baan u leeyahay, ma garanaysa horta waxay tahay. Okay, xaajadu markay halkaa marayso ay adag tahay ee weliba horta inta badan waxaan soo arkaa, ma garanaya ma jacaylka meel khaldan qaybta ciyaarka iga galay. Markasta waxaan soo arkaa anigu inaan khaldanahay, adigaa khaldan, adigaa fudud, joog baan isdhahaa mar walba.
Waa sababta aan mawduuca u keenay. Yani maantaad baranaysaa cilmigu meesha ku jiro.
Haa, mar walba anigaa isceliya, waxaan horjoogaan isku ahay, waan isceliyaa, waxaan dhahaa joog, adigaa khaldan. Markaasaan isla sheekaystaan dhahaa saan ku khaldana, waxaasuba igu dhahay, ma intaa yar buu ii diiday? No, waa ma khaldani, ani ma isbahdilayo intaa yar hadduu diiday, mana raaligelinayo, mana waxna shaqo kuma darsanayo. Cuntadan saasaan usoo qabtaa, cuntada saasaan uga horgeeya, horta cuntadiisa waan kariyaa, wax kasta guriga waan sheekada waan saxaa, taa kuma xumi markaan isku dhacno. Laakiin sheekada inaan de wada sheekeysano, wada qosano, albaabka waxaan ka furaano dhinac dhinac eegaya. Marka waxaan sameeyaa horta anu laba mid, boqolkiiba 80% raaligelinta anaa bixiya. Maxaa soo haray boqolkiiba? Waan u tagaa markaan 2 maalmood oo kale aan kala aamusnaano.
Waxaan rabaa inaan qodobeeyo. Xalka koowaad aad arkaysid inaad muranka uga dhex bixi karaysid waa adoo raaligelin baxshaa. Aad tiraahdo raalli ahow.
Haa, laba imika tusaale ahaan 2 maalmood markaan kala aamusanahay ee waxaa yar aan waxaas ku qabanaba, horta wada waa waxaa yar oo kale, waxaa yar qabataa, waxyaalaha yar tusaale ahaan oo kale markaan isku qabano, naftayda waxay ii sheegtaa inaan intaa ordo anigu aan dhaho bas raali ahoo, waxaa yar inaan isku qabano maba fiicnaba, waxaa yar hadda waxaa yar baad ka xanaaqday, anna waxaa yar baan ka xanaaqay, bas raali ahoo baan ku dhahaa. Waa 80% aniga doonta.
So,
Ma fahanti?
Asia, qodobka koowaad waxa weeye raaligelin baad bixisaa. So kan labaad kan labaad u gudub aad kaga bixi kartid.
Haa, qodobka koowaad raaligelin baan bixiyaa. Haa, waxaan dhahaa raali ahow. Hadhow markuu isaguna caadi noqdo ayuu igu dhahaa may ani xitaa waan khaldanaa, inaan saa ku dhaho ma ahayn. Sanaa may caadi weeyaan, waxaas waa wax laga yimaaday, ma fahanti? Anoo dareemaya inuu iga khaldanaa, uu isagu ijikaaray, uu isku kaysoo taagay, anoo dare waayo sababta aan sidaa u dhahaan haddaba kuu sheegaya, anigu aan raallida aan ula aadaan kuu sheegayaa. Okay, horta qofku dabeecadiisa waan bartay, wuu adag yahay, 100% wuu adag yahay.
Yani waa adoo jigraar ahaabaa jigraar kalaa ka hor yimid, marka adigu waa inaad isjilcisaa.
Anigu waa inaan isjilciya, haa, waayo dheh Isagu boqol, anu 70% man yare aan ad adagka, laakiin isagu 100% waa dabeecadda ilaa yaraantiisii ilaa up to now wuu ad adag yahay.
Ku dareemaya.
Dadka waxba aan sheegan weeyaan, ma hadal badna, laakiin anigu waan firfircoonahay, waan hadal badanahay, yacni waan ka xadaarad badanahay. That's why baan isdhahaa waxa gudihiisa ku jira soo saar, intaa ka badan waxba ha kala caburnaanin, yacni waa saa anigu isdhahay dee. Haddaan iminka anigu aan is adkeeyo, isaguna uu u dhashayba is adkeynba uu u dhashayba, qof baa jira dee farxad isaga dhashay iyo firfircoonaanta, laakiin qofku markuu aad adayg u dhasho iyo dhagaxnimo markuu dhasho, dee haddaad adna dhagax la noqotid.
Yani ma waxaad aaminsan tahay, ma waxaad aaminsan tahay inuu ku dhashay mise waxaad aaminsan tahay in lagu barbaariyey?
Waxaan aaminsanahay inuu ku dhashay baan aaminsanahay.
Okay.
Waayo yacni noloshiisa sababtaan saa u lahayn waxa weeyaan, waxaan ka warqabaa noloshiisii, yaraantiisii, siduu kusoo koray, caqabaduhu lasoo kulmay, waxaasoo dhan waan ka warqabaa, waan ka dhareegsanahay. That's why ayaan aniguna aan u caawinayaa, waayo intaas anigana wax iga dhibi mayso, farxadeennina way noo soo ceshmanaysaa, yacni waxna naga dhibi mayso inaan anigu qof raali ahoo soo noqo, iska raali ahoo inaan dhaho wax weyn maaha.
Good. So Asiya, Asiya, qodobka koobaad raaligelinta waa ogaada. Qodobka labaad muxuu noqonayaa?
Qodobka labaad wuxuu noqonayaa inaan yacni aniga isaga miis ka fadhiisano, aan wada hadalno.
Oh, hadda mawduuc u bedeshaan hawshii muranka ahayd, marka argumentiga hawsha hadda waxay u bedelaysaan topic.
Haa.
Haye, topic ciwaankiisu muxuu noqonayaa marka? Wixii laga dooday mise wax kale? Wixii laga murmay mise wax kale?
Wixii laga dooday iyo wixii laga dooday iyo yacni gudahaaga waxa ku jira, gudahaaga waxa ku jira soo saar.
Ha ii waran hadda Maxaa iska kaa bedelay? Maxaad dareemaysaa?
Haa.
Caloosha ma waxay ugu qabatay? Okay, ma tahay? Su'aalahaas imaanaya.
Haa, waan weydiiyaa.
Okay.
Anigu qof xun baan ahay ma? Yacni haddaan waxaa ku yidhaahda ma dhib bay lahayd? Ma wallahi dhib maahay, ma wallahi waan iska kululaa, shaqaan ka imi haadaa, saas aduu sheekadu ku bilaabataa. Sheekadu saa markay ku bilaabato, bointiga labaad ee laga hadlo waxa weeyaan: maanta kadib anigu waxaa haddaad igula murantid kuma raaligelinayo, wixii dhacana shaqo kuma lihi. Marka maalinka labaad lacalla hadday timaado waxa uu isilaawo, markaan ka aamuso isagaa dhahaa iska raali noqo, waa wixii maalinka hore aad ii sheegaysay, bes mar dambe ma dhacayso. Ilaa waxa waan kala hadlay soo maaha? Way yartahay marka inuu soo celiyo wixii oo kale, aad bay u yartahay.
Good, Allah idin barkay. So mawduucan saaid buu u macaan yahay. Sababtuu macaan yahay waxaan garanayaa waxyaalaha idinka Soomaalida ee qoysaska idin dhex mara inta ugu faraha badan iyo waxa idinka dumaya waxaa 100,000 oo jeer muhiimsan waxa idinka dumaya. Saa darteed waxaa keenaya inta ugu faraha badan waxyaala yar yar ah oo basiid ah inay macdantaadii dhammayd intaasoo sanaad kusoo dhabarjabaysay dhulka u ridaan. So marka waxaan rabaa caawa inaad iga barataan saddex qaab oo markii la murmo qofka bini'aadanka uu noqonayo. So haweenkiina marka meesha saaran, Khadan, Chicha, Munika iyo Asiya, waxaan rabaa haweeney kastoo idinka idin ka mid ah inay doorato midka ay tahay markii la murmo, midka aad noqonaysid, si markaan xalka kuu sheego, si aad ogaato markaa xalka meesha ku jiro, si aad u fahantaan, si aad uga badbaadaan, si muran kastoo idin dhex yimaado oo idiin noqdo wax xalkiisu fudud yahay, basiid, laakiin macdantiinnii aan dhibaato u geysan, muhiimadiinnii weyneed, reerkiinnii, dhismihiinnii, jacaylkiinnii, ixtiraamkiinnii, noloshiinnii kale aan dhibaato u geysan. So horta waxa muranka la yidhaahdo sidiisa ahaanba waa qayb nolosha ka mid ah oo haddaan la murmin la isma baran karo. Dhibaatada meesha ugu weyn waxay tahay haddiinaan qofka wada murmaynin isma baran kartaa. Muranku waa albaabka barashada. Muranku wuxuu soo saaraa qofka wax ku qarsoon ayuu banaanka kusoo dhigaya. Waa sababta keenaysa inagu inaanaan muranka u arag wax muhiim ah, laakiin muranku waa best, waa very important in la murmaa. Sababta maxay tahay? Kullama aad murantaan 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 murantaan, maxsuulka ugu dambeeya oo soo baxaya waxay tahay, haddii aad muranka macnihiisa fahmaysaan weyde, haddii macnihiisa fahamsanaysa, haddana Soomaalida muranka macnihiisa anaga maqan, maxsuulka ugu dambeeya soo baxaya waxay tahay barashada tanaasulka. Iga aamus aan kaa aamuse. So iga aamus aan kaa aamuse waa meesha ay ka bilaabmaysa marka in haweenayduna keligeed gaar u fakarto, ninkuna uu keligiis gaar u fakaro. Mar kastoo ay bilaabato marka in ninku gaar u fakaro oo yidhaahdo, nin weyn baa taa deerta, xaaskaaga maxaad kula murmaysa?
Ama isweydiiyo malaha way kaa saxsanayd, hubi bal wixii horta. Ama adigu aad isweydiisid way aad xajigaaga ula murmaysid. Ama isweydiisid malaha wuu kaa saxsan yahay, hubi. Waxaa imaanaya marka isdhiibidii baa imaanaysa marka, oo ah wixii hadda ka dambeeya inaadba ogaataanba haddaad murataan inaad xal kula soo baxaysaan, inkiina saxan mar walba la raacayo.
War wow, war dhakhtarku wuu ku dhegay shaashadda garaaca insha Allah.
So walaalahay, marka in la murmaa waa very important, waa albaabka barashada qofka aad walaalaha tihiin ee aad nolosha wadaagaysaan. Ha u arkin marka walaalka hadduu kula murmo inuu lid kugu yahay, ee u arag walaalka inuu doonayo inuu ku barto, adiguna u arag walaashaa inay ku barato, albaabkeeda inay taagantah. So muranki waa kana. Marka markuu yimaado dadka saddex nooc bay u qaybsamayaan. Nooca tahay adigu sheego. Kan koowaad waxaa weeye markii la murmo qof caradiisa liqaya oo la tegaya, frustrationkii jug buu inta siiyo liqo ayuu halka kala baxaya. Dadkaas waa dadka kala aamusa marka shib dadka kala yidhahda wey. Mid waa kan koowaad. Way murmayaan, way murmayaan, way murmayaan, mid walba caradiisiibu jug siinaya, halkaasaa la kala baxaya. Dadkaas mudday kala aamusanaadaan. Dhibku ay leedahay waa soo u tegi doonaa. Waxaan u tegayaa talabaad. Talabaad waxa weeye waxaa la yidhahdaa drama queen. Drama queenka waxaa la dhahaa waa dadka markay murmayaan non stopka ah. Murankoodu waa non stop, joogsi ma leh. Saakay murmeen, barqadii bay murmeen, duurkii bay murmeen, fiidkii bay murmayaan, gogoshii bay ku murmayaan. Mar kasta waa non stop. Dadkaas marka waa dadka furka tuurta, furkay tuurtaan, yani waxba calooshooda kuma reebaan marna. Ma jecla wax calooshooda inuu ku harto, banaanka kenya wax walba. Hadduu doono marka qaarkood wuxuu kuu caayayaa ama kuu aflagaadeynaya, marka qaarkood ma la tiraa subxaan Allah, qofkan waase caqligiisu. Waxaa la yidhahdaa dadka marka drama ku weyn. Ha mararka qaarkood midba afka xiranaya, aamusaya, kan kalena maantoo dhan buu ka daba hadlaya, ma aamusayo. Sababta wuxuu ka xanaaqsan yahay waa ay muranka u joojisay. Waaba caro dhuunta kale go'aysa haddaad muranka joojiso. 50,000 su'aalood buu ku weydiinaya: maxaad iga aamusaysaa? Maxaan kugu dhima? Ha maxaad keentay? Kukaa kon meelood buu kaa soo gelayaa. Drama ku weyn. Waa kii at least ku guulaysta inuu adigana furkaaga tuuro. Drama queen. Waa dadka muranka u qaata dhab, xaqiiq, waaqici Yani tusaale oo kale markaan baxshaa deertaan Aasiya, markaan ku yiraahdo Aasiya, xalay markii aan ku yimid adoo telefon ku hadlayaan guriga soo gala, yaad la hadlaysa? Ee Aasiya tiraahdo, maanay telefon ku hadlayay? Waad ismoodsiisa umalanaya, telefon kuma hadlayn. Si fiican u hubi. Laakiin aniga aan dhab u qaato inaan Aasiyo mar kale ku ceshaan ku yiraahdo telefon baad ku hadlaysay, Aasiyana ay dhab u qaadato, ay tiraahdo adigu waxaad gudbaysaa emotionally. Aasiya u liqdo, aniguna emotional u liqo. Dareen ahaan bay Aasiya u liqday kelmadaan iri oo xadgudubka ah, anoo ayoon telefon ku hadlaynin, anigu ismoodsiiyey oo kale in telefon ku hadlaysay. Aasiyana ay tiri waa ka dhabtee inuu u qabo inaan telefon ku hadlaysay, oo Aasiya ay dhab u qaadato dareenkeedii. So Aasiya ma murmaysa. Marka qofku dareenku dhab u qaato murmi maayaan, muran ma jiro. Raalli ahaada, aniga waxa weeyaan nimca la haystaa. So Aasiya murmi maysa. Marka hadalkan iri dhab bay u qaadanaysaa, mana liqayso, laakiin dhab bay u qaadanaysaa xaqiiq in aan ujeedkaygu ahaa inaan u qabay si dhab ah inay Aasiya telefon ku hadlayso. Oh, Aasiya waxay odhanaysaa ninkaygii inaan telefon ku hadlayay ayuu qabaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Laakiin Aasiya inta ii timaado aniga oran mayso inaan telefon ku hadlay maxaad ku caddaynaysaa, may oranayso. Dhab bay u qaadatay, dareenkeeda way haysataa. Inay sakaftar iga ahayn, dhab iga tahay weydiinta Aasiya aan weydiiyey inay telefon ku hadlayso. Aniguna Aasiya inta u imaado qulaanqulyaheeda ka soo saari maayo. Inaan ku iraahdo Aasiya telefon ku hadlaysa ma ii sheegaysaa walaale, ku celcelin maayo. Waan iri, waan iri. Saddexdaa nooc ayay dadka murma ah murankoodu u qaybsamaa. Laba waa khalad, midna waa sax. So intaana sheegin marka labada khaladka ah, waxaan rabaa mar kale inaan kor aado. Aasiyaan ka bilaabaya. Aasiya, saddexdaa qof kee u malaynaysa inaad tahay?
Doctor, waxaan ahaa anu qofka aan aamusine daraamada wada, ma aamusi karo.
Daraama kuwiin baad.
Haa, daraama kuwiin baan ahay.
Munika?
Yes, qofka koowaad.
Magaca sheeg.
Qofka oo iska aamuso.
Dadka caradisinta liqaha la aamusa.
Haa, qofka iska waa murmaa kadib waa iska aamusa.
Chicha?
Anigana sidoo kalete koowaad, wax walba waan xareystaa.
Dadka frustrationkooda liqah kabacdina la aamusa.
Aa.
Soo Khadan? Khadan haddii aada joogin, Khadan waa peace, marka hoos u dejinaya. So saddex qof kalaan soo qabanaya, saddex qof kalaan soo qabanaya. So maanta waxaad baranaysaa insha Allah si muranka loo kantaroolo, suusan reerkaaga kaaga dubin, suusan adiga xaajigaaga dhexdiina uusan uga abuurinin wax dhaawac idinku ah. Tusaale kale, kalsoonidiinni oo kale, waxa ugu faraha badan oo dilo waa kalsoonida. Haddii aadan fahansanayn siisa ama marka ugu horeysa muranku faa'iidadu leeyahay iyo khasaarada uu leeyahay haddaad kala baran. So maanta waxaan kala barayaa marka in la murmo inay wanaagsan tahay si la isu barto, laakiin aan la murmin ka hor adoon muranka macnihiisa garanayn. Taas waa khaladka ugu weyn.
Laakiin hal ma weydiin karaa?
So qofkaan soo qabto inuu muud galaa, fadlan, fadlan, haddaan ku soo qabto inaad muud gashaa, fadlan, fadlan, haddaan ku soo qabto muud gal.
Halow, halow. So ma jecli inaan reeraha inta badan soo qabto markay shaqaysanayaan, waa fariidiin.
Doctor, su-aal ma ku weydiin karaa?
Waa qofka hadlaya.
Waa Aasiya.
Asiya way weydiinaysaa, isu golaale. Ma haysataa waqti ay ugu sugtid?
Haa doctor, laakiin drama queen bay ku saabsanta.
Way imaanaysaa, way imaanaysaa, waa falaqaynaynaa, way imaanaysaa.
Haye doctor, insha Allah.
Waan falaqaynaynaa. Fariid baa taa kuu jeedaa. So okay. So waxaan marayaa laba qofaad soo qabta. Maryam, waa inaad muud gashaa walaale. Sihaam. So Sihaam baan ku hormaraya. Sihaam, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
So mawduuca la socotaa?
Mawduuca haa, wax ka soo gaaray wax yar baa. Waa la socda hadda kuwii hadda aa sheegay saddexdii hadda u dambeysay.
Mawduuca ma la socotaa mise lama socotid?
Waa la socda haa, ba si fiican ulama socdi. Haafan ka soo gaaray.
So waad garaysa waxaan ka hadlayno?
Waxaan ka hadlaynaa qoysaska marka ay murmayaan qaababka u murmaan.
So Hadda saddex nooc baan sheegay, nooceeta?
Ani nooca oo waxa ahay hadlo. Marka wax dareemo waa hadlaa.
Yani drama queen baad?
Waa hadlaa haa, ilaa wixii oo aan ka helo xalkeeda. Ama Marmarna waa iska aamusaa.
Drama queen. Okay, drama queen. So Maryan?
Haa, drama queen baa ku salaamaysa.
Adiguna ma drama queen baa tahay?
Aad iyo aad.
Ah, hooyadii waxay odhan jirtay af olala. Magacaasay ugu yeeri jirtay haweenka drama queenka ah, af olala. So Asiya, su-aashaada ku soco, drama queen.
Doctor, qofka maaragta labada qof markay murmaan ama aan labadeedu murano, laba jeer markaan yacni hadalka celcelino wuu iska dhaqaaqaa. No baan dhahaa, ha dhaqaaqin ilaa aan dhamaysto, ha dhaqaaqin. Markaasaan iska daldalmaa wixii dee kala yaacay, xitaa wixii aan maskaxdayda ku jiro dhow waan sheegay. Marka ma double drama, ma double drama queen ba?
May, waa sheegaya noocay tahay, way sheegaya, soo socotaa. Good, Allah barkay, way soo socotaa, way ka faa'iidaysanaysaan, waa si wacan buu baranaysaa. So u fiirsan marka, labo waa guul darro, midna waa guul. Oo waxaa idinkula talinaya midda guusha inaad barataan. Bilaahi calaykum, midda guusha inaad barataanna waxay ku xiran tahay caafimaadkeena, khaasatan markaad low magnesium tahay, way kugu adag tahay midda guusha ah inaad ku guulaysatid, sababta dulqaadkeed ma yeelan karaysid, ku culaysanaysaa. So u fiirsa marka walaale, drama queen iyo midda labaad oo ay walaashay ahayd Munika, oo ahayd inaad caradaadii liqdid kabacdina aad la aamustid. Labadaas waa guuldarro. Laba qaab bay guuldarro ku yihiin. Midda koowaad waxa weeyaan waa ku jiranaysaa horta, xanuun bay kuu keenaysaa, waa jiro, xanuun bay kuu keenaysaa marka koowaad. Waan sheegi doonaa xanuunkaas. Midda labaadna waxa weeye xalkii ma gaaraysid, marna xal kuu soo bixi maayo. In la murmana sida ahaanba waxa weeye in caafimaad laga helo iyo in xal la gaaro. Xalka la gaaraya marka muxuu yahay? Waa inaad wax ka barataa, sababtaa ah muran mar kasta wuxuu keenaa inaad wax baratid. So haddaad tahay marka drama queen, Iyo haddaad tahay qofka frustrationkiisa, qofka cuqdadiisa liqah ka bacdina la aamusa, labadaasba jiray kuu tahay, guulla ku gaarsiin maayaan. Haddaad tahay kawaantow, faraha ka qaad. Midda saddexaad baa guushii ah. Midda saddexaad waa midda guushii ah. Mar kasto si fiican u dhegeyso walaalle. Haddaad haweeney tahay waad liibaanaysaa, wallaahi reerkaaga waad ilaashanaysaa, saaxiibkaana si fiican baad isu baranaysaan. Meelaha hagardaamada ah ee mararka qaarkood aad ku kufaysaanna waxa weeyaan safety baad ka helaysaa, waad ka guuleysanaysaa, safety ayaad ka helaysaa, waad ka guuleysanaysaa. So mar kasta oo muran yimaado, qaab kasta oo muranku ku yimaado, dhab u qaado. Wax kasta oo murankaasi ku yimaado waa inay dhab kuu noqotaa, yani waa inaad dareen ahaan u qaadataa dhab. Waa inaad muhiim ka dhigtaa, waa inaad dareen ahaan u qaadataa waxaan aad ka murmaysid waa xaqiiq dhab wey. Tusaale haddeertaan anugu haddaan Maryan ku idhaahdo, "Maryanay, ninkaagii baan ahay," ilaa aan ku idhaahdo "Guriga ka bax," kama bixi karaysid. Kelmadda aan ku idhi Maryan waa inaysan, hadday ka murmayso oo ay muran ka soo celinayso, aysan muran ka soo celin ayadoon dhab u qaadan. Si fiican dhegeysta walaalayaal. Waa in markay muran ka soo celinayso oo ay murmayso ay oran karaysa, ay oran karaysaa aniga albaabka kama bixi karaysa, qof weyn maahi. Markay saa u jawaabayso, markay saa u murmayso, waa in Maryan dareenkeedu uu yahay dhabti, xaqiiq. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye, mar kasta oo aad dhab ka dhiganaysid wixii aad ku muranteen, jirkaaga waxay u tahay positive. Jirkaaga waxay u tahay positive, caafimaad. Marka labaadna waxay miiska duldhigaysaa xalkii. Waxay miiska duldhigaysaa xalkii. Sababay ku imaanaysaa marka, tusaale aan bixinaya marka. Aasiya markii dhoweyd ee aan ku lahaa Aasiya markii dhoweyd aan ku lahaa Aasiyay ay iga codsatay iyadoo timaheedu qoyan yihiin, anoo xaajigeediya waxa ii soo qabo, kabacdina aan ku yiri soo qabsa gacmaad leedahay. Aasiya hadday dhab u qaadan lahayd ee odhan lahayd okay, anaa soo qabsanaya, mahadsani, hadday intaa odhan lahayd keliya way dhab u qaadan lahayd. Maxaa ku xigi lahaa Aasiya? Ku dir sentence kale.
Inaad iisoo qaban lahayd malaha.
Maya. Yaa kaloo wax ku daraya Jiija?
Adiga
Waxaan rabaa inaad wax u barataan sida xalka dhabta oo dhow loo helo. Jiija, maxaa ku darsan lahayd?
Ani waxaan ku darsan lahaa, waxaa la dhihi lahaa dee adiga wax walba maxaa serious ugu qaata waa kula ciyaarayno.
Muniika, maxaa ku darsan lahayd?
Waxba.
Aasiya, haddaad mudgeli karti walaale. Muniika, maxaa ku darsan lahayd?
Walaa qofta uu ogaan lahaa inuu qaldan yahay.
Sihaam, maxaa ku darsan lahayd?
Inuu muranka uu waxaaga aad samaysan karto oo muranka yaraanayo, adna aa qalbi fiyoobaanaysa, wixii adi aad isku samaynaysa, sheekadan meesha ku dhamaanaysa.
Ah, Sihaam baa u dhow, Sihaam baa u dhow. Waa idinku soo celinaya mar kasta inaad saxdaan baan rabaa. Sihaam baa u dhow. Ah, Sihaam baa u dhow. So Maryan, maxaa ku darsan lahayd?
Mar kasta waa sameynaa annaga, wax noogu hagaagan ma jiraan xalkeen.
Maxaad samaysaa markaa?
Lacala dabcan waxbaan codsaday, wixii buuqa isagoo aanba ka dhalanba haddaan idhaahdo oo kale qofkii, okay, waxaa ma awoodi karta miyaa? Dee wixii waxaan tusaya inaan soo qabsan karo.
Maya, dee kaas muran maaha.
Laakiin xalka kuma gaaro.
Kaas muran maaha dee. Kaas waxa weeyaan waa su'aalaad, waa codsi aad qof weydiisatay, qofkiina kaaga jawaabay, kabacdina adigu waa go'aanka gaartay. Muran
Ka waran muranku, ka waran hadduu muranku hal dhinac yahay uusan geegantahay lahayn, yacni iidan muranka qofka isdhaafsanayn maanta dhan markaa hadasho hadasho Dee markaa iska daasho baa iska waxaa iska qabsanaysaa, soo ma?
dee muran ma noqon karo markaa. May, Maryan, muran ma noqon karayo. Waxaan ka hadlaynaa anagu waxa weeye waa muran, waa laba qof argument baan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa laba qof oo midba midka kale ku tuurayo dhinaciisa.
Okay, taas fikir gooni wey, laakiin aniga waxay khuseeyo kale ma hadda, laakiin fikir ahaan haddaan uga hadlo.
Adu maxaad Adu Maryan, maxaad muran u aragtaa?
Fikir ahaan. Aniga muran waxaan u arkaa dee laba qof oo is af dhaafay oo fikrad ahaan yacni
Hadda laba qof baa hadda ka hadlaysaa, marka horena qof baad ka hadlaysa.
Ma yacni aniga marxaladda igu saabsan markaan ka hadlo, marxaliyadiina markaan ka hadlo, aniga qoyskayga iyo sidaan u noolahay markaan ka hadlo, aniga kuwiina daraamaan sax.
Ha, kuwii drama tahay,
Ma haysto ma haysto qof iga soo horjeedo oo dabcan markaan caroodo ama wax gansado oo kaleeto anfaq aamusa laygu jawaabaa. Marka xalkii wuxuu noqonayaa dee inaan iska aamuso ama sidii asiyoo kale hadhow aniga raaligelin iska bixiyo baan idhaahdo. Sababtoo
Maryan, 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 queen drama macnaheedu ma ahan inaad inta halkaas kasoo istaagto muran iska dood, yani muran iska bilaabaysid. Queen drama waxa weeye marka horeysa waa in uu meeshii muran ka dhashaa. Markuu muran ka dhasha, adigu xataa queen drama ta go'aankaad qaadanaysa waxa weeye joogs ma lihid, ma dhamaynaysid murankii.
Dooda maxaa keena marka hore ee doctor, adoo raalli ah, qofku sow inuu wax uu isagu yacni uusan jeclaysanayn ama naftiisu diidayso, so kama dhalato doodu?
Haddeer markaan exampleka bixinay mela joogta?
Waa kula joogay, ha.
Hata absolutely, taasaa kugu filan.
Waa kula joogay, laakiin marxaliyadiina aniga ma khusayso baan ku yidhi, yacni qof walba shakhsiyankiisa markuu ka hadlayo.
Nooca adigu aad hadda u nooshahay.
Nooca aniga murankaygu yahay, nooca aniga murankaygu yahay baan kuu sheegaya.
Waa u tegi doonaa, waa u tegi doonaa, laakiin maxaad oran lahayd su-aasha ah ee Asiyo xaaskaygii bay ahayd, timaheedoo qoyan oo aan arko inaysan gacmaha waxba kusoo qabsan karaynin ayay iga codsatay xajigiiyo si weliba hufan, si weji furan, si yani tixgelin leh, iisoo qabo waxaan madaxa ku xiran lahaa. Aniguna waxaan ugu jawaabay soo qabsatay gacmaad leedahay.
Waa sax.
So maxaad ku jawaabi lahayd adigu markaad doonaysid inaad dhab u qaadatid?
De walaa halkaasayba kuwii daraama ka bilaabanaysaa, yacni 10 hadal oo baan dhehaya qofkii.
Maya, Maryam, kuwii daraama ma joognaa haddeerta. Annaga hadda waxaan joognaa midii saddexaad.
Qofkii waxaan yidhi waxaa iisoo qabo, qofkii dabcan wuu ka culuq daartay, wuxuu yidhi waxaa kuma soo qaban karo buuba iyiriba, soo maaha?
waxa iisoo qabaa tiri.
Sababta ay igu soo qabanaynay maxay tahay? Maxaad iisoo qaban weyday? Yacni qofkii su-aalahan weydiinayaa badan.
Taas markaad weydiinaysa, taas markaad weydiinaysa queen drama ta, anugu ma jooga hadda queen drama, waxaan joognaa midka saddexaad.
Laakiin Sax.
So kan saddexaad maxaad samayn lahayd?
Kan saddexaad oo ah?
Kan saddexaad oo ah in aad wixii dhab u qaadatid. Tusaale kale waxaan kugu iri ma kuu soo qabanayo.
Markuu yidhaahdo qofkii ma kuusoo qabanayaan, 10 hadal isdaga daba dhigo oo aan lay jawaabin, dee fadlan anfaq wixii waa soo qabsadaa, waa soo qabsadaa, wixii waan samaystaa.
Marian, May Maryan, adigu mar kasta waxaad ku dhegan tahay qofkii aad ahayd queen drama, laakiin waxaan rabnaa inaad ka gudubtid oo gudubtid ka saddexaad. Fiiri walaale, qofna waxa weeye waa qof wixii liqaya isagoo cara ah, qofna waa qofka queen drama adigu aad tahay oo adiga hadda queen drama kula hadlayso.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay.
Qofka saddexaad baan joognaa. Qofka saddexaadna waa kan dhab u qaadanayo wixii. Tusaale, Waxaan kugu waxa adoo timi kuu qoyan yihiin baan ku yimid, xaajigaagina waa aha. Markaas waxaad igu tiri, "Doctorisimo xaaj, ii soo qabo bacda aan madaxa ku xirto." Markaas waxaan kugu yidhi, "Gacmaso ilaah kuma siima, soo qabsati." So markaad adigu aad dhab u qaadanaysa aniga hadalkayga, waa maxay ficilkaad ku dhaqmi lahayd?
Horta waxaa jira laba wax baa isa saaran. Ma wixii markiiba su-aashii aad i tiri jawaabteeda, markaa jawaab ii bixisay, inaan wixii anfac qofkii ka kaaftoomo oo aan waxayga soo qabsado waa way moogta.
May Maryan, kaaftoonba ma jiraan ku yidhi. Waxaan kugu yidhi gacmaad ku leedahay soo qabso. Markaad dhab u qaadanaysa aniga hadalkayga, waa maxay ficilkaad samayn lahayd?
Wallaahi dee runtii anigu hadda marxaladan ku jiro baan dhab u qaataba. Anfaq wixii markaan ka wixii waan ka carooday, waan ka xumaaday, wixii inaan hadlo deedna aan wixii samaysto haddana.
Maryan Maryan Maryan, taad ku jirta kama hadlayno walaal. Waxaanu ka hadlaynaa calaamadda saddexaad. Markii la murmo, dadka saddex u qaybsaya mago iri. Mid caradiisu liqaa oo wuu la aamusaa, waa dadka kala aamusa oo kala taga. Midna waa daraama kuhiin adiga ka mid ah. So labadaas waxaan idinku yidhi waa halis. Wax wanaagsan ma aha. Waxba noloshaada kuma soo kordhinayaan aan burbur iyo ahayn khasaaro. Midka saxda waxa weye waa midka qofkii dhabta u qaadanayay. Waxaan kugu yidhi adiga Maryan xaaskaygii baad ahayd tusaale. Maryanay, qada ma karisay baan kugu yidhi. Markaas waxaad igu tiri, maad karsatid? Adba qof weyn baa tahay. So markaan anigu marka aan rabo in aan argumentigaaga ka jawaabo, waa inaan dhab u qaataa hadalkaagii oo aan idhaahdaa, "Okay, waxaa kugu tiri walaashaa, aduga gacmaad leeda, qof weyn baa tahay, maa karsatid?" So maxaad iga filinayd jawaab inaan ku siiyo?
Wallaahi taa comment kama bixin karo.
So Asia, maxaad iga sugi lahayd inaan jawaab ku siiyo?
Haddaad maxay igu tiraahda, doctor, adoo raaliya?
Adoo xaaskaygaan kugu yidhi, "Asiya, qada ma karisa?" Markaas waxaad igu tiri, "Gacmo waad leedahay, maad karsatid?" So maxaad iga sugi lahayd inaan kugu jawaab markaan dhab u qaadanaya hadalkaaga?
Yacni laga yaabaa inaad idhihi lahayd, sudii awalba karin jiray, maanta maxaa isbedelay?
Taas muran baa bilowday. Mar kastoo aan jawaab celiyo, muran baa bilaabmaya. Laakiin markaan dhab u qaadanayo waa markaan oranayo, "Okay, thank you, mahadsanid." "Okay, thank you, mahadsanid" waxay ka turjumaysaa inaan anigu hadalkaagii dhab u qaatay. So laba midkood bay keenaysaa oo deg deg ah. Horta adiga jirro kuguma aha.
Aniga jiri way igu tahay, waxaan isleeyahay muxuu samayn doonaa talo.
Waay, ma kugu ahaanayso jiro, sababtoo ah hadalkaaga markuu kaa imaanayay inaad aniga jiro igelisid umaad oran. So dareenkaagaad hadasha, aniguna dareenkaygaan ficil qaatay. Waa inaad fahantaan walaalayaal. So markaan kugu yiri marka "Thank you, mahadsanid", adigana waxbuu kaa keenaya, anigana waxbuu iga keenayaa. Sida dhabta aan u qaatay, aniga muxuu iga keenayaa? Anigu wuxuu iga keenayaa inaan u fakaro, inaan idhaahdo, "Walaashaa maanta kama haysana cunto ku kariso, xalkeen waa kanaa." Marka waxaan doonayay xalkeen, aniga xalkayga muxuu yahay? Inaan ta jikada galo wax karsado iyo inaan wax dalbado. You see? Laakiin adiga dhibaato kuma geyn, hadal kuguma soo celin, wax kale ma samaynin, culaysna iguma ah inaysan walaashay maanta waxba karin karaynin, culays iguma ah. So adiga maxaa kaa imaanaya marka? Waa maxay adiga waxa kaa imaanaya? So adiguna ad fikeraysaa, waxaad oranaysaa, "Oh, xaajigaagii hadalkaagii dhab buu u qaatay." Maxaad samaynaysaa? Iska raaligeli. So aniga raaligelintu maxay siinaysaa? Energy. Marka intay ii timaadid, laabta ii gelisaad, ku tira, "Xaaji, raalli ahow, kelmadda inaan kugu dhaho igamaad habbooneen." Anna aan ku dhunkada marka, "Xaaji, dhibaata ma jirto, xaajiyo, thank you." Kalsooni bay dhisaysaa, barashay dhisaysaa. Adigu maxaad baratay? Waxaad baratay inaan Markaan aysan kaa haynin inaad wax qabatid, inaan wax qabsan karo, kalsooni baad iga heshay. Anigana maxaa i siisay? In aan barto xaajiyadaydu inay jirto maalin aysan waxba karin karin, maalin aysan doonaynin inay wax kariso, maalin aysanba ka haynba, maalinba ay dareenkeeda haysanba. Saa darteed baan biri ka maalin markaan ku weydiinayo cunto in la karinayo ayaan su-aashayda codsi ka dhigayaa: maanta ma waxbaad karinaysaa? Fadlan su-aal baan gelinaya. Wax ii kale dambe ma jirto. Ayaad inta madaxiisa dhexdaad oranaysaa, xaaji, maanta waxaan karinayaa kalluun. Kalluun qadadii aan la gaarin oo 5 saacadood ka dhiman tahay ayaan sii ogaa waxaad karinaysa. Aniga adigu miyaan hadalla, miyaan doodna, miyaan muranna, miyaan is afalagaadayna, ma hadal xun baan isniri? May. Saa darteed baa waxa weyaan mar kasta oo muran yimaado, wixii muranku ku yimid kelmadda ugu horeysa dhab u qaado, ha jawaab celin, keliya mahad celi. Waa markaad doonaysa inaad reerkaagu guul gaaro, waa markaad doonaysa reerkaagu inuu noqdo mid mar kasta aan macdantiisa loo tegin. Macdantu maxay tahay? Kalsoonida adiga isagoo isku qabtaan, sharaftii qoyskiina, jacaylkiinni, yani isu dhowaanshihiinni, isfahankiinni, markastoo idna doonaynin in xididadiisu qodmaan, waa inaad dhab u qaadataa wixii doodu ka timi. Markastaad doonaysa xididadiisu inaysan qodmin oo ay go'aanna, waa markastoo aad labada qof oo hore tahay, ama drama kuweynaa tahay, ama intaad liqidid frustrationki, intaad liqidid aad la aamustid. So Asia frustrationkii liqayo la aamusaya oo afka isu buurayo, laga yaabo dhowr beri inaysan wada hadlin. Qolyahaas inta ugu faraha badan carruur caafimaad qaban ma dhalaan, reerkooduna marka ugu dambaysa burbur farxun buu ku dhamaadaa. Yani ma ku nool nolol qurux badan. Carruurtoodana waa laga yaqaanaa bii'ada, marba marna baan tilmaami doonaa yani calaamadaha ay leeyihiin. Qolyahan kaloo drama queenka ana waxa weeyaan iyagu way ka wanaagsan yihiin kii koowaad xoogaa yar, laakiin mar baysan ka duwanayn kii koowaad. Oo waa markee? Tusaale oo kale, markii caafimaadkii uu lumo, garantii labadiina midba caafimaadku lumaya, garantii. Markii caafimaadku lumo, waxaad ku kala tegaysaan si laba cadow ku kala tageen. Alyacni subxaan Allah, waxaad oranaysaa labadan qof miyaan calaf isu gelin, mise jirkooda qaawan istaabanin, say isu gelayaan sidii laba cadow ayaad u kala aarsanaysaan. Yani waxaad oranaysaa, war dadkaanu dadkii jirkoodu istaaban jiray oo xataa ayagu dadka iskaga sokeeyey maysa ahayn, maxay saa isugu gelayaan? Sida cadowgiiba u kala aarsanayaan. Saa darteed bayse wanaagsanayn. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa yahay, labada waa idiin sheegay. Waxa weeye, marka ugu horeysa waxa lumaya waa caafimaadkii. Marka labaadna waxa lumaya waxa weeyaan waa xalkii. Weligiina xal ma gaaraysaan, xal ma heli karaysaan, xalku idinka fogyo, ma ku guulaysan karaysaa xal.
Saa darteed way soo laalaabanaysaa. Soomaad arag, way soo laalaabanaysaa. Shalay taagnayd, maantay taagan tahay, 3 beri ka bacday taagan tahay, bil bay taagan tahay, 2 asbuuc bay taagan tahay. Way Soomaaliya soo laalaabanayso. Damoor ay soo laalaabato waa damoor ay caafimaadkiina galaafato. Damoor ay caafimaadkiina galaafatana waa damoor markaa qacdu yeerisa markaa. Ah. Qaabka dambe waa qaabka inta ugu faraha badan Soomaalida ay guryahooda ku burburo, drama queenka. Laakiin qaabka kale oo kasii horeeya, kaas Soomaalidu way leedahay, laakiin waxaa leh Soomaalida wadankii ku nool, qurbaha way ku yarta. Ayas caasimaad garanaysaa sababta way qurbaha ugu yaraatay, wadankii ugu badanta?
Drama queentu.
May, waay drama queen qurbaha ugu badan tahay, midda caradana liqayana wadanka ugu badan tahay?
Malaha wadankii dee hawo natural malaha haystaanoo maskaxdeedu waxoogaa way ka yar caafimaad qabtaa dadka qurbaha jira.
Xorriyadda ku saabsanta, xorriyadda kuwa qurbuhu xorriyad bay haystaan dowladdu siisay, kuwaas wadankiina waa xorriyad la'aan.
Okay.
Hadda ma fahanti?
Si fiican, doctor, waan fahmay.
Ah.
Ma fahmin halkaa, ku celi ee dictor.
Dowladdu siisay.
Maxaa loola jeedaa xorriyad baa cidisiis?
Qolka la sheego waaye.
Ani taas way igala duwan tahay. Waxaa u maleynayaa dhaqaalaha qofka xagga joogay inta dhaqaalaha 40 oo guryahooda joogaan oo xaalad
Ay ka fikir khaldan weeye qof fikir khaldan weeye qofkii aaminsan. Waxaan waxaan fiicnaan lahayd fikirkeena inaan positive ka dhigno aynan ku xirin meel la joogo oo problemka yacni faamilada haysta meel kastay joogaanba guud ahaan u hadalo.
Taasaa u maleeya, ma ogi aniga hadda
Laakiin aniga waxaan aaminsanahay qofku meeshuu tago qofku qofkiisi wey, yacni wax farqiyo u dhexeeya inaa meel joogto iyo inaa meel joogto wax yani wax untershida wax farqiga u dhexeeya ma jiraanin. Marka taas kala ah meesha ay joogaan ka saar baan ku dhihi lahaa, ka saar baan ku dhihi
Maxaa farqi u dhexeeya, Maryam?
Qurbaha jooga Badankooda waxaa la dhahaa women right ay leeyihin waxyaabahaas camal.
lahaa.
So aniga waxaan u arkaa dadka Afrika jooga ama right waxyaabahaas kiis.
Qofku sharcigu dhigtay maya. Abay jiija, wax yar qofku sharcigu meeshu waa ka jiri karaa yacni, laakiin in aa khaldanaatid ama cid ku xadgudubtid ama aad tirahdid meel baa wax ka helaysaa, dee taas qof caqlila kuma dhaqmi karo. Taas fikir guud oo yacni dadku wada qabi karaan maaha. Beebi way jiraan dad saa u dhaqma, laakiin bulsho dhan wax dee laga dhigi karo maaha, looga dhigi karo maaha, yacni halqabsi looga dhigi karo maaha.
Maxaa ka wada hadlaysaa hadda? Mawduuciina ma fahmin.
Freedom of speechka wadamadanita reer galbeedka ay leeyihiin dumarkooda iyo dadka kaleeto markii hore aa sheegaysa ka hadlayseen taabigii hore leh.
Yani kuwa qurbu inay xorriyad dowlad siisay haysato, kuwa wadankiina aysan haysan.
Ah, basically.
Ma shaki baa kaaga jira adiga?
Aniga shakiga ma jiro. Hataan ku irahday gabadha dee dhakhtarku wuxuu ka wadaa freedom of speech buu ka hadlayaa.
Oh, good.
Inay meesha sharci leedahay oo yacni sharci ka jiro oo sharcigu saa u dhigaayo, waa wax saxa, waa isla wada ogolahay, laakiin meel cid lagu caburiyo ma jirto. Soomaaliyana waa joognay, xaggana waa joognaa. Yacni qof walba shaqsiyankiisii uu ahaa oo xaggaa ku ahaa buu la yimi halkan. Qof isbedelaya ma jiro automatically.
Soomaaliya
Marka taas fikirkeena ka saaraan dhihi lahaa.
Isku raacno maaha wixii khalad oo qof fikirkiisa waa ku ixtiraamaynaa, laakiin wax mujtamac oo dhan ka dhexaya annaga hooyooyinkayaa lagu qabay, waalidkayaa kusoo dhaqmay, cid cid caburin jirtay, cid cid dili jirtay, cid cid guryaha ku haysan jirtay ma jirto. Qof walba Normaal sida caadigaaba dadku isula dhaqmi jireen.
Xagee?
Labadii qof oo isfahmi waayaana caadi ba u kala tegi jireen, laakiin yacni wax qurbo saameyn iyo wax meel kala saameynaya ma jirto. Marka fikirka waxa dhihi lahaa, hadduu qof gaar u yahay dee waa sax oo qof fikirkiis wey, laakiin wax mujtamac oo dhan yacni fikir guud yaynan ka dhigin.
Qaab aan idiin sheegay hadda saddex qaab baa idin faa'iideeya oo cilmi ah oo aad reerihiina ku badbaadsan karaysaan. Labana waa iska ilaalinaysaan, midna waad ku dhaqmaysaan.
Qaar hal midaa jirto.
Waa u imaanaya Monica. Mar dhow waa idin sii dayn doonaa. Labada qaab ee hoose, midda caradaada aad liqaysid, wadankii bay ku badanta, sababta haweenku inay hadlaan inta ugu faraha badan wadankii looma ogola. Adinkoo taa waa ogtihiin.
Ama qof aan ogeyn baan ugu jirto marka.
Caruurtana looma ogola sidoo kale ayaguna inay dareenkooda ka hadlaan.
Waa run.
So haddaad hadda la soo taagan tahay taas oo aad dood ka qabtid, inaga aayadda iyo caddaynaysa inaad munaafiq tahay, shaki igama jiro.
Doctorista, maxaa hadda laba saddex dabciyaa ka sheekaysa soo maa?
So ha u fiirsan marka midda qurbaha. Marka ma haweenaydii Soomaalida ahayd ayaa qof kala noqotay? Ma haweenaydii Soomaaliya ku dhalatay oo Soomaaliyeed ahayd ayaa isbedeshay, qof kala noqotay? Maya, waddanka ay timid systemkiisaa bedelay. Sababta waddanka ay timid systemkiisa ayaa haweenku xor yihiin. Saa darteed ayaduna haweenkaasay ka mid tahay. Way jiraan haween qurbaha ku nool oo loo qabo sidii Soomaaliya oo kale, way buux, waa jiraan, yani hadli karaynin, dareenkooda ka hadli karaynin, aan soo gudbisan karaynin taladooda u gaarka ah. Ma fahmaysaa? So innagana waxa halkaa ina dhigay waa cultureka, waa dhaqan Soomaaliga aadka u liita ee aan haweenaydii aan u aragin totally-ba wax bulshada ka mid ah. Absolutely. Waa ninma ninka Soomaaliga ah ee maanta Muqdisho ku nool ama Gaalkacyo ku nool ama Booraba ku nool ama Baydhabo ku nool ama Jowhar ku nool oo labadiisa wiil gabadhiisa ka hormarinaya, jaamacad u diraya? Which one?
Never.
Which one ninka odhanaya gabadhayda ayaa u dirsanaya jaamacad, idinku waad ku xigaysaa? No one. Taas waa idinku waad ogtihiin. Saa darteed marka waa inaad cadaaladda ka hadashaan, sababta idinka Ilahay baa cadaaladda idiin abuuray, si cadaaladda idiin abuura. So saddexdan qaab aan kuu sheegay, markaad family tihiin